Iyadoo Isniinta aynu soo dhaafnay dib xoogan oo ka kacay qayb ka mid ah suuqa magaalada Jowhar, islamarkaana uu baabi'iyey hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsato, ayaa maanta waxaa suuqaasi booqday qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Jowhar. Guddigan oo ka koobnaa ganacsato, culamaa udiin iyo dadka muxsiniinta ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah loogu gurmado dadka ku hanti beelay suuqan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cumar Xuseen oo ku hadlayay afka ganacsatada iyo qaar ka mid ah dadkii ku hanti beelay suuqa magaalada Jowhar.
Dhibaato xoog lahaa dhacday. Dadka ay dhibaatada ku dhacday waa ganacsato, waana dadkii ganacsatada small businesska lahaayo, dadka ganacsatada yaryar oo tafaariiqleyda. Meeshaasi waxaan dhihi karnaa waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba ganacsatada tafaariiqleyda ahay oo dadka maaragtay sida tafaariiqda ka iibi jiray, maadaama ganacsigaasoo lafdhabar u ah magaalada uu meesha ka baxay. Waxaan maaragtay dadka muxsiniinta dal iyo gudaba waxaan ugu baaqaynaa, dibad iyo dalba waxaan ugu baaqaynaa in ay soo gargaaraan ummaddaasu. Qoysas fara badanaa ku xirnaa oo maaragtay boqolaal gaarayo oo aan hadda haysanin wax ay ku noolaadaan.
Maanta waxaan joognaa suuqii oo masiibadii rabbaaniga eed oo ku dhacday oo Ilaahay qadartiisa ku dhacday ayaan joognaa, alxamdulilah. Suuqaasna alxamdulilah waa suuqii Jowhar, gaar ahaan Hanti Wadaag. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay annaga kama weyne. Alxamdulilah, waxaan nahay qayb ka mid qoladii suuqleyda eed oo ganacsatada ahay ayaan ka mid ahayn. Dadkii macnaha milkiile oo guryahan ku lahayna waan ahayn, laakiin wuxuu Ilaahay keenay annaga kama weyne. Alxamdulilah, waxaan kaanu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana qaadirka inuu Ilaahay beddelkeedu khayr qabo inuu Ilaahay na siiyo. Taaniyan dadka muxsiniinta oo dal iyo dibad joogo waxaan ka codsanaynaa, dadkii waxaan nahay oo hantida meeshaas ku waayey, qadartaasna Ilaahay noo keena anaga kama weyne. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala inay ayakane waxay garaankooda oo geysan karaan inay macnaha isha walaalahooda oo maanta masiibadaas Ilaahay keena ay ku soo saacidaan.
Dhankooda culamaa udiinka magaalada Jowhar ay ugu horeeyaan Sheekh Nuur Macalin Muxudiin Cabdulle Ciyowe, sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cali ayaa si wada jir ah ugu baaqay in loo gurmado dadka walaalaha ah. Sidoo kale culummada ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la iscaawiyo.
Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay walaalaha khayrka jecel oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda wax gelshay inay u soo gurmadaan oo akoonnada ku qoran iyo nambarada shaashadda ku qoran ay ugu soo diraan qofku waxuu Ilaahay waafajiyo. Waxaan kaloon si gaara uga codsanaynaa walaalaha khayrka jecel oo culamaa udiinka Soomaaliyeed khaasatan inay noo sheergareeyaan oo ay arrintan macnaa ka dhiidhiyaan, qof walba markuu soo gaaro ay sii gudbiyaan dadka muxsiniinta, ay sii gaarsiiyaan. Qof walbo amba garaad leh ama garad leh ama jeeb lehna waxaan ka codsayna inuu arrintan kasoo qayb qaato. Khayr Allah idin siiyo. Waxa meeshan ka dhac waa musiibo. Dadaa maanta dib ka hordamay, shalana wax haysteen oo ahaayeen, shalay iyagu macnaa wax bixi deeq bixiye ahaayeen, ama maanta dib ka hordansan yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkaan noogu ekeeya mahadle naf nooga baabi'in.
Waxaan halkan baaq u diraynaa oon u sheegaynaa dadka muxsiniinta ah gudaha iyo dibaddaba joogo in halkan dukaaman ilaa 100 dhaafaayo runtii ay gubteen. Dadaa nolol maalmeedkooda ku samaysan jira meeshaan maalin kastaba, qaar kale waa xoogsan jireen. Marka wixii oo dhan hal maraa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u keenay ma aragtay masiibo oo rabaani ah. Dadka waa qanacsan yihiin, ilaahooda waa aaminsan yihiin, laakiin shalay walaxay haysteen maantana wax ma haystaan. Maanta raashinkii maalin waliba waxaa laga qaadi jiray dukaanka, laakiin hadda dukaankiina waa ba'ay, wixii ku jirayoo qalab ahaana iyo raashiin ahaana oo gada jireenna waa ka ba'ay, meel cidlay taagan yihiin. Waxaan rabnaa dadkan muxsiniinta meel kasta ay joogaan in loo soo gurmado insha Allah. Waxaan shaashadda aad ka arki doontaan dadka qof waliba wuxuu awoodo uu ku soo aadi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkana inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo, annagana inaan taageerno qof waliba wuxuu awoodo insha Allah. Halkan waxaa joogo culimmadii, wax badan inaan sii sheega ma rabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa burburkaas iga dambeeya waa musiibadii ka dhacday magaalada Jowhar, suuqa Hanti Wadaag. Ilaahay waa sakhiray oo suuqa intiisa badan waxbaa ka badbaaday, laakiin dhibaato ku filan ayaa ku dhacday.
Dad aad u tabardaranoo xoolahoodii baaba'eena meesha jooga. Dadkaas waxaan leenahay horta samir iyo iimaan Allah idiin siiyo. Maxaa jira, maalka imtixaan waaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi wabashiri alsaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaga waxaan leenahay horta kuu yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun oo Ilaahay sabir ku irsaaqa Allah ka dhigo. Waxaa kaloon leenahay walaalayaal, maalka sidiisaba waa un ku meelgaar, ama adaa ka tegaya ama asagaa kaa tegaya. Marka haddii uu calafka noqdo inuu asaga idiin dhaafo, sabir aad ah ladinka rabo. Taas markaan intaas ugu gudbo, sabarkana hadda waa cinda sadmati aluulaa, markuu ugu horrayso oo musiibadu ku qabataa la rabaa inaad is celiso, isxakamayso, sabarto. Walaalaha, intaas markaan idhaahdo, waxaan imtixaanka ayaga ku dhacay, kuwa ka badbaadana imtixaan kale aa haysto, waa imtixaaman yihiin. Maxaa jira, walaalahood wixii qabsada ayay ka badbaadeen. Marka waxaas u haray walaalahood inay wax ka siiyaan iyo inay haystaan ay ku imtixaaman yihiin laftirkooda. Marka markii aan ka bilaabo suuqeennan iyo dadkeennan magaaladan deggan, lagu xijiyey jaaliyadahooda iyo dadkoodii magaaladan ka tegay oo ku soo barbaaray, lagu xijiyey guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka, wixii wax heli karo oo Ilaahay wax siiyey inay dadkaas wax ku sadaqaystaan oo dhibaatadan wax laga beddelo. Ilaah baa wax ka beddeli kara, sabab loo noqdo ayaan halkan u taagannahay. Maxaa jira, sadaqada waxaa lagu tijaabiyey waxyaabo badan oo Ilaahay dadka ugu badbaadiyey. Sideedaba xoolaha waa barakaysaa, ma nusqaamiso. Maxaa jira, Alla subxaanahu wa tacaalaa rasuulkiisa wuxuu noo sheegay in laba malag ay jiraan oo qofka u ducaynaysa, midna habaarayo: Allaahumma acti munfiqan khalafan wa acti mumsikan talafan. Ilaahayow midka bixiya sii beddel, midka haystana eber sii.
Ugu dambeyntii, guddiga ayaa soo bandhigay nambarada lagu qayb qaadan karo gurmadka. Waa kan Sheekh Nuur Macalin Cabdiraxmaan oo mar kale sharxaya.
Taleefanka accountka iyo WhatsAppkaba waxaa waaye 25 26 1 49 93 23 00, 25 26 1 9 93 23 00, oo laga helay Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Cabdiraxmaan Gutaale, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.